Asalaamu calaykum. Sida title-kaba ku aragtay, qisadeenu waxay ku saabsan tahay arooska jinka. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenu waxay ku bilaabmaysaa: magacaygu waa Saalix. Waxaan ku dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Faamiligaygu waxa uu ka kooban yahay afar qof, labadeeda waalid iyo aniga iyo walaashay iga yar. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, aabbahay waxa uu dhintay anigoo da'yar ah oo 12 sano jira. Aabbahay waxa uu la dhashay edooyinkay oo keliyaata, ma lahayn wax waalida oo iyo adeera, oo keligii ayuu ahaa. Edooyinkii maalintii uu aabbahay dhintay ayaa noogu dambeysay, waanayna jareen oo intuu aabbahay noolaa ayuunbayna soo xidhiidhin jireen. Faamiligayguna waa faamili iska danyaraa, nolosha dabaqada ugu hooseysa kaga jira. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, aabbahay markii uu dhintay waxaan go'aansaday inaan guntiga dhiisha iskaga xidho oo aanan hooyaday iyo walaashayba aanay cid u baahan ee aan anigu u shaqeeyo. Anigoo markaa ahaa inan yaro primary-ga ku jira amba dugsiga hoose ku jira oo nolosha la kifaaxaya. Sidoo kale waxaan qaaday mas-uuliyad aad iyo aad iga culus, taasoo aan hooyaday iyo walaashayba ku caawinayay. Mar waan shaqayn jiray oo shaqooyin yaryaro fudud baan qaban jiray si aan hooyaday iyo walaashay u caawiyo. Marna waxbarashadaan aadi jiray. Wuxuu waqtiga iyo waayuhu iskuraba, da'deydii way weynaatay. Waxaanan gaadhay dugsigii sare, waxaanan bilaabay iskuul ka mid ah iskuulladii ku yaalay xaafadda. Xaafadaydu waa xaafad yaroo kooban oo layswada garanayo. Waxaana la saaxiibaa saddex inamood, kuwaasoo magacyadooda la odhan jiray Raami, Zaahil iyo Zaahir. Raami wuxuu ahaa ninka noogu weyn asxaabteeda, saddexdeeda kale waa uu naga weynaa ilaa ku dhowaad 5 sano meelaha. Secondarygana wuxuu ka baxay markan anagu soo galnay. Labada kale asxaabteedana waa isleekeen. Raami aabihi wuxuu ahaa nin musician ah, kaasoo mar kasta xafladi xaafadaha ka dhacso loo yeeri jiray oo isaga la-aantii aanay xafladaasi shidmi jirin. Raami markii uu secondary-ga ka baxay waxa uu ku biiray kooxdii aabihii ilaa uu noqday udub dhaxaadka amba tiirka kooxdu ka dhaqaaqayso, oo isaga la-aantii aanay kooxdaasi howlgeli jirinba. Anigii asxaabteeda kalena habeenkii markay cawaysiin ka gaadho waxaan iskugu iman jirnay beer ku taala xaafadaha dhexdooda, halkaasoon ku caweyn jirnay. Ninka Raami la yidhaahdaana wuxuu noo soo qaadi jiray alaabahan musicianka ee aabihii leeyahay, halkaasaana ku tuman jirnay muusiga oo aanu ku caweyn jirnay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah aan si la yaab leh u arkay ninkii Raami oo jeebka wax ka soo saaraya. Marka waxay la socday saaxiibkay Zaahil. Markii aan weydiiyan ku idhahday ninkan waxaanuu cunayo jeebka soo saaraya waxay, waxa uu ii sheegay inuu yahay mukhaadiraad, mukhaadiraadkaas oo u sahlaya inuu firfircooniyo nashaad ka helo. Anigana waxay soo gaadhay ninkii Raami inuu udubdhexaad weyn u noqday kooxdii aabihii, oo mararka qaarkood saddex xafladood ilaa laba xafladood ay markaba ka tumaan, sababtoo ah qofka musicianka qof ciyaar ciyaara maaha, energy badan buu bixinayaa. Marka aniguna waxaan u qaadan waayey, sideebaa laba xafladood iyo saddex xafladood iskugu xiga Raami uu qaban karayaa? Sababtoo ah waan ogaaday nin dhalinyara oo aan awooddaa badan haysan inuu yahay, balse waxa ii caddaatay ninkan inuu mukhaadaraad cuno si uu firfircooni uga helo. Markiiba ninkii saaxiibka ahaa baan idhahday, aabihii baan u sheegayaa sidan waa dhaqan xumo, inakana wayna halaynaya. Ninkii saaxiibkii ahaa ee arrinkaa ila ogaa intuu qoslay buu idhaahday, aabihii waa ninka hawshan u tashkiiliyey ee u dhiibayba inuu mukhaadaraadkan cuno. Ilaahay yaa buu ii keenay. Waan iska aamusay. Ninkiina waa uu iga qariyey markii aanu yimaaday midhihii uu cunayay, mukhaadaraadkii uu cunayay. Aduu gadaal baan ka ogaan doonaa ninkan aabihii inuu xun yahay, sababtoo ah anugu uma fiirfiirsan jirin aabihii. Gurigiisuna wuu noo dhowaa masaajidka. Mar kastoon kusii socdo salaada duhur waxaan arki jiray Raami aabihii oo kadinka gurigiisa fadhiya oo sigaarna cabaya, shaahna uu ag yaalo. Waan yaabi jiray, soo noqodkana waan kusoo mari jiray markaan salaada ka baxo. Markaasaan xaqiiqsaday ninkan dhaqan xumada iyo waalidaba inuu aabihii ka wato. Anna waxaan isku dayay intaan iska uruurin karayo inaan iska uruuriyo, balse marnaba maanaan dayn jirin aniga saaxiibkay intaan u yeedhano inuu muusiga loo tumo oonu halkaa beerta iskaga caweyno. Habeen habeenada kamid ah annagoo beerta iska fadhina oo iska caweynna oo durbaankayga iyo heesahayga iska tumanna ayaa waxaanu aragnay meel masaafo oo xoogaha noo jirta nin dheer oo taagan iyo inan yar u gacan tahay oo meesha taagan. Waan yaabna, waxaan dhahnay, ninka halkaa taagan maxaa meesha istaajiyey? Mayna ku inaga baqanayaa? Siday wax u jiraan?
Balse iskumaanaan mashquulin. Ninkii markii aanu muusigii joojinay waxoogaa kadib waa iska dhaqaaqay, tooskaasaanu iska maray. Ilaahay yaabuu noo keenay, anaguna wax danaa kamaanaan sii gelin, kumanaanan mashquulin, hawsheedii baan iska sii wadanay. Isla habeenkii labaad sidiisi leeg annagoo meesha iskaga caweynna oo muusigii iska tumanna ayaa haddana mar labaad ninkii soo noqday. Sidiioo kale inantiibuu wadaa, gacantana wuu hayaa, halkii habeenkii horena wuu taagan yahay. Markiiba waan shakinay, waan yaabnay anakii asxaabteedii. Waxaanan go'aansanay inaan u tagno ninka oo aanu weydiino hadduu dhib tabanayo oo aanu ka caawino. Markiiba waanu tagnay, balse markii aan ninkii sidaa ugu tagnay waanu argagaxnay. Waxaanan filayn baanu aragnay, sababtoo ah inta aan dhalinyarta nahay maanaan arag qof sidan oo dhan u dheer. Markiiba waanu yaabnay, balse markii aanu kor fiirnay aan ninka indhihiisii eegnay, ninku isagoo nala hadlaya ayuu haddana qaybta midig indhihiisu eegayaan. Markiiba waan ka naxnay, waxaan isdhahnay ninku miyuu indhalaayahay? Waanu weydiinay, waxaan ku idhahnay maxaanu kaa caawinaa? Ninkii si degan buu noogu jawaabay, waxaanu yidhaahday laa ba'sa, wax dhibaa ma jiraan, sababtoo ah inantaydan yaraan gacanta hayo ee aan wado ayaa muusigiina dhowr habeenba maqashay, iyaduna muusiga aad ba u jeceshahay, ilaa ay idinkeedii sii maqashana ma seexato. Markaa sidaa darteed baan halkan u yimaaday. Markiiba waanu iska wada qiiroonay oo inanta muusiga rabtaa. Markaa waxaan ku qancinay inuuna raaco oanu beerteeda wada tagno, muusigana aanu halkaa uga tagno si wada jiraa. Waa si wacan buu idhaahday. Ninkii waanu yeedhnay, halkii aanu fadhfadhinaanu ku idhaahnay soo fadhiiso, balse ninkii wuu naga cudur daartay. Markiiba waan yaabnay, haddana wax dhibaataa kamaana soo qaadin. Waxaanu bilownay inaan heesahaygii durbaankayga iska tumanno. Heesahaygii durbaankayga anagoo sidii wadnaa ayaan mar keliya anigu eegay inantii yarayd. Inantii yarayd markii aan arkay, balse wax la yaab leh ayaan ku arkay, waanan argagaxay. Markaan inantii yareed eegay, waxaan arkay inantii yareedoo indhaha xag kale ka cadaynaysa, sidii qof naftu ka baxaysoo kale. Ilaahay yaabuu keenay, waanan argagaxay. Durbaankii iyo heesihii iyo wixii aan waday anigu waan joojiyey. Inanta yar maadaamaanu dhowaa, markii aan joojiyey, inantii yareed intay cadhootay ayaan durbaankii iyo muusigii aan gacanta ku hayay intay ka qaaday ay dhulka ku tuurtay. Asxaabteydina way qosqosleen, waxaana yidhaahdeen maxaad muusiga u joojisay inanta yareed oo taa cadhootee? Balse anna argagaxiyo naxdintii aan naxay waan ka kacay, waxaanan u jahaystay xagga xaafadeedii. Sidii baanan xaafaddii ku tegay. Muddo 2 cisha anigoo aan xaafaddii ka soo bixin oo sidii habeenkii aan ku galay waan naxay oon masaajidku tegay soo noqonayay, ayaa maalintii saddexaad waxay yimaadeen saaxiibka Zaahir, maadaama labadoodii guri ay isku dhegsanaayeen. Waxaanu iga codsaday inaan israacno oo aan xagga ahayo beerta wada aadno. Anna waan ka cudur daartay, waxaanan idhaahday ku raaci maayo, xaafadda iska joogaya. Balse uu iga diiday, wuxuu igu yidhaahday waa qasab inaad raacdo inu halkaa kusoo wada caweynaa. Waa si wacan baan idhaahday, waanu israacnay, beertii baanan tagnay. Intaanan laakiin beerta tegin, markaan sii socday ayaan saaxiibka weydiiyey, waxaana ku idhaahday ninkii habeenkii dhoweyd iga waran qaabkiisa. Intuu igu qoslay buu idhaahday habeenkii dhoweyd inanta yar jawiga waad ka qastay. Anna waan yaabay, waxaan ku idhi waa maxaa dhacay? Waa kii yidhaahday inanta yareed way xanaaqday, ninkiina waa kii noo sii warramay. Anigii yidhi bal iga sheekay muxuu idinka warramay? Waa kii yidhaahday ninku hortu waa indhoole. Sidoo kale wuxuu noo sheegay in xaafado noo dhow uu degan yahay, halkaasuu uu degan yahay guri yaroo qadiimiyoo gubtay, reerkiisina guri halkan ay ku gubteen. Markiiba qalbigaygu wuu damqaday, maadaamaan qof muslimo islaamoo damqanaya ahay. Markiiba waan naxay, waxaanan garowsaday inantii yareedii habeenkii durbaanka aan u tumanay een markii dambe ka cadhaysiyey inaan anu sababteeda lahaa. Waxaanan go'aansaday maadaamay sidaasi dhacday ninkaa inaan u tagno, intuu isagu inoo iman lahaa aynu inanta yar u tagno, aynu farxaddeena ka shaqayno. Waa si wacan buu yidhi saaxiibkay, waanu ila qaatay. Waxaan tagnay dukaanka, waxaana soo iibinay jukulaato iyo nacnacyo waxaas. Habeenkii markii la gaadhay ee asxaabteeda isku wada yimaadeen ayaan u sheegay inaan u tagno ninkii, balse Ilaahay amarkiisa ninkii isla habeenkii halkii uu soo istaagay ayuu soo istaagay. Waanu wada naxnay. Ninkii waa uu noo yimaaday, waa uu soo socday. Waxaanan weydiinay meeda inantii, waxaana uu sheegay inay inantii xanuunsanaysay oo gurigii uu kaga yimaaday. Balse ninkii intaa wuxuu noo sii raaciyey haddaad i raaci karasaan ood gurigii la aadi karasaan, kadibna aad durbaanka isoo tumi karasaan si ay inantu u seexato, intaa may samayn karasaan.
Annaguna markiiba waxaan isku ogeynba inaan ninka u tagno oo aan inanta yareydaynu ka cadhaysiinay soo raaligelino. Markiiba si aan halhaleen lahayn baan ku dhahnay, haa, diyaar baan kuna, waanan ku raacanaa. Ninka wuxuu ihi, aad iyo aad baad mahadsantihiinayna marsha. Waa si wacan baan dhahnay. Ninkii waanu dabagalnay, isaguna waddadu toos noo qaaday. Maadaama anaguna afar ahayn, labiyo labaan isku raacnay, waanan iska sheekaysananay. Balse waxa fajiciso iyo amakaag iyo yaab nagu noqday, ninkii dhammaay lahaa indhoolaan ahay. Sida aan anagu wax u arkano ayuu arkayaa, waddadaanu ka beydhano ayuu ka beydhayaa, mugdiga aanu dhex jibaaxayno ayuu caadi u marayaa. Markiiba waan shakinay, war sidee waxu jiraan, war xaggee wax ka khaldan yihiin? Balse sheekadii iyo wixii aan wadanaa nala sii macaanaatay, kumaanaan sii mashquulinay, waanu iska dhaafnay. Waxaanu soconnaba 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 soconnaba, waanu daalnay, meel dhexaanu sii fadhiisanay, waanu haddana dhaqaaqnay. Socodkaygii baan iska sii wadanay. Socodkii markii nagu dheeraaday ayaa, maadaamaan anigu kaftan badanahay, ninkiiba naga horreeya waxaan weydiiyey, waniyo gurigaaguma buurtaa soo jeedaa? Waxay meeshan aan la gaadheen. Ninkiiba intuu soo jeestay ayuu indho aanan weligii arag igu eegay, indho mudmudow oo aad yaabisid buu igu eegay. Markiiba waan naxay, argagaxna wuu igu beermay, waanan baqay. Balse su'aalii muu celinay, wuu iska sii jeestay. Waxaanu soconnaba soconnaba soconnaba, wuxuuna keenay xaafado beri hore laga guuray oo dhinacanna xaafado duunsan kaa xigaan, dhinacanna qabri kaa xigo. Waanu naxnay, waananu argagaxnay, balse isagaana wada, waanu dabagalnay. Markaanu xoogaa soconnay ayaa asxaabtaydii mid ka mid ah oo Zuhayl la odhan jiray ayaa wuxuu weydiiyey ninkii, oo waxaan ku weydiiyey, walaal, halkan 4 sano ka hor eedadii baa degneyd oo ka guurtay, dowladduna waxay dhistay guryo dadkii halkan degnaa la dejiyey, maxaa adiga kaa reebay intan kugu sii reebay? Ninkii wuxuu idhaahday, sidaan horeba idinku sheegay, aniga gurigan aan deganahay faamiligaygii baa ku gubtay, waxaana ka hadhay aniga iyo gabadhayda. Markaa xasuus buu noo yahay, waanan diiday inaan gurigan ka baxo. Markiiba hadalkii wuxuu noo noqday hadal maangalaa, qoftii xasuustii reerkoodii rabay inaanu meesha kaga tegin. Markaa waanu ku qanacnay. Balse xoogaa markaanu meeshii dhex soconay xaafadihii, xaafaduhu waa xaafado qadiimiya, shantii guri ayaa xabad leydhaa ka dhexeeya si waddada loogu dhaafo, dadku meesha maraya ay u maraan ay u iftiinsadaan. Balse markaanu xaafadihii dhex soconay, ninkana hore wuxuu noogu sheegay inuu keligii degan yahay oo aana cid kale la degnayn. Waxaanu aragnay carruur badan oo guri ku yaala guryaha ka dhex ciyaaraso, kubad ku dhex ciyaaraso, qosqoslaysaa. Markiiba ninkii waan weydiinay, waxaa dhahnay, waxay carruurtan meesha ka dhex qosqoslaysaa? Wuxuu idhi, haa, carruur baa gurigaa ku jirtaa, gurigaana waxaa degan ninka qabriyadan ilaaliya. Maadaama qabriyadan ilaaliyo, maalintii oo dhan carruurtiisa qabriyada ilaaliya, isaguna u seexdaa, isaguna habeenkuu galaa, habeenkuu ilaaliyaa. Marka iminka mar dhow buu ilaalinayaa, carruurtiisi baa weli meesha sii joogtaa. Okay, markiiba markuu hadalkan yidhaahday waan iska rumaysanay, horaanan socodkaygu sii wadanay. Socodkaygu wuxuu socdaba, ninkii wuxuuna geeyey xaafadda gurigii ugu dambeeyey ayuuna geeyey. Gurigaasuu yidhi waa gurigeygii. Markuu gurigiisaa noo hor istaajiyey, wuxuu idhaahday, gurigaan gelayaa, allahuma salli calaa Maxamed, inantaydii ayaan u soo sheegayaa in loo yimaaday, markaa kadib waad ku soo noqonay, halkaa bannaanka igu sii sugaa. Waa si wacan baan bannaankaa kugu sii suganaa. Balse sheekaba halkan bay iska bedeli doontaaye. Markuu ninkii gurigii galay ayaa saaxiibkii Daahir ayaa nagu yidhaahday, war waxaan idin weydiiyey su'aal. Aniguna wax ku nahnay jawaab. Xaafadahaynu ka imanay, xaafadahan aynu imanay waxa u dhexeeya ku dhowaad 3 kilomitir. 3-daa kilomitir durbaankaynu ka tunno xaafadaheennii, sidee bay macquul u tahay qof halkan jooga inuu maqlo? Markiiba waanu naxnay, waana shakinay, shaki baana galay. Balse annagoo shakigii aanan weli ka jawaabin oo weli shakina ku jiro, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay saddex nin. Saddexdaa nin waxay sideen bakeeriyo iyo shaahyo iyo arrimo. Markiiba waxay soo ag istaageen gurigii, kadinkii bay fureen, waxaana yidhahdeen, maxaa bannaankeeda istaajiyey? Soo gala oo shaaha kaaleya cabba. Waananu yaabnay oo waanu iska aamusnay. Balse ninkii annaga guriga noo igmaday ayaa noogu soo noqday. Waxaanu yidhaahday, fasax baa tiinay, guriga hore u soo gala. Gurigii hore markaanu soo galnay, horta gurigii waxaanu ku aragnay gurigiiyo guguban oo raadkii dabku ka sii muuqdo, waananu ku qanacnay. Gudihii markii aanu galnay, meel qurux badan baa naloo diyaariyey. Meeshii baanu farfadhiisanay. Meeshii markii aanu farfadhiisanay, shaah iyo sharaab iyo waxbaa naloo keenay. Markii naloo keenay, markiiba waan shakinay. Shakiguna meel kale kama iman. Gurigii aanu dhex galnay ee aanay cidba joogine dhowrkaa nin iyo inantii yareed dhex joogtay, mar keliyaase waxaan baa isqabsaday, mar keliyaa buuqaa soo weynaaday, ka'annamaa meesha inay dhex joogaan xaflad hool weyn laga qabanayo, show bandhigoo kalaa inaan dhex joogno. Ilaahay yaabuu noo keenay. Ninkiina wuxuu idhahday, bilaaba muusiga oo tuma.
Ilaahay yaabuu noo keenay. Muusigii baanu bilownaan tunnay. Ilaa 30 daqiiqo markii aanu muusigii wadnay ayaanu tabcaan noqonaanu daalnay, ilaa waxaanu ahayn rag ilaa intaasoo dhan soo lugayay, energy badanna aanu jidhkooda ku jirin. Markii aanu muusigii joojinay, ninkii wuxuu idhahday, "Sabab baad joojineen muusiga? Muusiga aad iyo aad u wadaha joojinina." Ilaahay yaabuu noo keenay. Sawaxankii meeshu waa sii weynaaday, ka'annamaa inay ummaddii adduunka oo dhan meesha iskugu timaaday. Annagii confuse baanu qaadnay, argagaxna waanu dareemnay. Markiiba saaxiibkii Raamigii mukhaadaraadka cuni jiray oo meesha noogu jiray ayaa yidhaahday, "Anaa idii haya fikrad, mukhaadaraadkan aan hayo ayaad xabad xabad u cunaysaan." Markii hore anu waan ka diiday, balse siday wax u socdeen markaan arkay way ka fursan weyday inaan mukhaadaraadkii cuno. Amar xaasil, mukhaadaraadkii waan wada cunnay. Mukhaadaraadkii markii saan wada cunnay, gebigayguba wada energy baan noqonay. Waxaananu bilownay inaanu saacad kale hawshii sii galno, aan muusigii sii tunno. Muusigii markii aanu sii tunnay, buuqii meeshuna ka sii daray, ayaa mar keliya waxa isbedelay wejiyadii meesha. Dad dhaadheer, dad nooc nooc kalaa, dad aan bili-aadan u ekeen. Markiiba shaki iyo dareen baanu qaadanay. Waxaananu dareennay meeshan aanu joognaa inaanay meel bili-aadan degan yahay iyo meel u dhowtoona aanu ahayn, ee aanu soo doonanay caalamul jinni amba caalamkii qarsoonaa. Markiiba waanu nahnay. Markiiba anigii asxaabteedii indhahaan iskala hadalnay, waanan isfahanay meeshan aanu joognaa inaanay meel saxa ahayn. Markiiba waxaanu go'aansanay inaanu midhmidh u baxno si aan laynooga shakiyin. Markii koowaad anaa baxay, bannaankaanu baxay, waxaana ku maraatiyey biyaan soo cabayaa, waana soo baxay. Saaxiibkaygii kalena wuu iga soo dababaxay, saaxiibkaygii kalena wuu iga soo dababaxay. Aduu afartayda asxaabaan isla soconnay, midba mar buu soo baxay. Markii aanu bannaanka kadinka soo istaagnay, waxaanu go'aansanay inaanu soo yaacno, aanu ninna xagga dambe iyo hareertiisa eegin, ee waddadii aanu ka imanay aan soo marno. Balse qisaba waa ta dambaysee, markii aanu soo cararnay, gadaashayda waxaana soo daba ordayey wixii sawaxan iyo buuq iyo qaylo iyo ummaddii oo dhan na soo wada eryanaysaa. Markaanu gadaasheeda eegno, cid allaaliya cid naga dambayso soo cararaysaa ma jirto, laakiin waxaan maqlanaa inuu sawaxan badan xaggayga dambe ka guuxayo. Horteedii horena waxaana hortaagan ninkii gabadha yar waday. Ka'annamaa meesha filimaantii caadiga inuu fiirsan jirnay oo kale ayay ku dhacday. Ilaahayna yaabuu noo keenay, balse umaanaan joojin. Markastoo ninka gaadhna dibunbuu nooga durkaa, markastoo ninka gaadhna dibunbuu nooga durkaa. Saaxiibkii Saahir waxa uu ahaa nin buuran, marka isagaa noogu dambeeyay kolba suganay. Amarow xaasil, naxdintii argagixii, waxaanu soo gaadhnay waddo ka mid ah waddooyinka halbowlaha caadiga ee magaalada ay maraan, halkaasoo iftiin iyo kaalinba ay ka dhowaan, kaalin shidaal oo waddanka iftiiminaysaa. Markaanu halkaas soo isgaarnay, waxaanu dareennay inaanu magaaladii hore u soo galnay, waanan iska nafisnay. Saaxiibkaygii u dambeeyey Daahir ayaa mar keliya halkii uu taagnaa ku dhacay, maadaamuu in badan soo ordayey. Markiiba naqaskaa ku dhegay. Anigii asxaabteydina waxaan bilownay inaanu naqaska ka saarno. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Markii uu naqaskii ka soo kacay, waxaan weydiinay waxaanuu arkay sidan oo dhan ula argagaxay, maadaamuu ahaa qofkii ugu dambeeyey meesha ka soo baxa. Ninkii Daahir wuxuu uhi, "Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, waxaan soo arkay haddaad arki lahaydeen, wallaahi halka taagantihiin baa ku suuxi lahayd." Oo maxaad soo aragtay? Qoomkan ay la joognay qoom aakhiraad buu ahaa, yacni caalam kalu ahaa, caalamka bini'aadanka aan ahayn, sababtoo ah dadku siday u dhaadheeraayeen iyo wejiyadoodu noocay ahaayeen. Ilaahay yaa buu idii keenayaa ayna dhaqaajiyaa. Markiiba waanu baqanay, maadaamaanu meel madow sii soconay. Waxaan dhahnay, mawduuca haynagu furinaa ilaa intaynu ka gaadhana xaafadaheenii. Waa si wacan baa la yidhaahday. Balse markaanu meel dhexa sii soconno ayaa waxaanu go'aansanay aanu isku qabanay inaanu xaafadihii tagno iyo inaanu saldhiga tagno. Markiiba waxaanu go'aansanay inaan saldhiga tagno. Saldhiga markii aanu sidaa u tagnay, ninkii booliska haystay markii aanu arrinkii uga dhacnay uu mid mid noo waraystay, waxa uu dareemay saaxiibkay Raami inay wax ka khaldan yihiin. Markiiba wuxuu idhaahday, "Xaafadaha aad sheegaysaan beri hore laga guuray, balse waan idila soo eegayaa meesha waxaa ka jira inay dhab tahay iyo in kale." Annaguna waan ogeen meeshaanu ka imanay, waanu ka diidno, waxaan ma tegno. May ninka wuxuu dhahday, inaad run sheegaysaan, inay been sheegaysaan, halkaasaa lagu kala cadaynayaa ina marshaa. Waa si wacan baan dhahnay. Ninkii baanu raacnay, waxaanu tagnay gurigii. Gurigii markaanu tagnay, guriga beri hore in laga guuray way caddahay, sababtoo ah gubashadii iyo qiiqii iyo wixii oo dhan baa ku yaala. Balse gurigii aanu imika oo dhan ka xadaraynanay, cid allaale iyo cid joogta ma jirto. Ilaahay yaabuu noo keenay. Ninkii askariga ahaa markiiba uu noo sheegay gurigan inuu intaasoo bilood ka hor gubtay, Warkiisana uu hayo. Ee idinku sababta halkan idin keenta maxay ahayd? Ninkii annagiibuu naga shakiyey, waxaanu nagu bilaabay baadhis. Balse saaxiibkii Raami oo ahaa qofkii ugu horreeyey la baadhay, markiiba waxaa laga helay mukhaadaraadkii. Mukhaadaraadkana waa kiis iyo xadhig aad iyo aad u badan. Markiiba waa naxay. Markiiba inta saa saaxiibkii loo jeebeeyey ayaa gaadhigii lagu tuuray askarta, annagiina waa nala kaxeeyey, saldhigaa dibna loogu celiyey, waraysiba xabad xabadna looga qaaday. Markii waraysigiina laga qaaday, saaxiibkii Raami waa uu ka duwanaa kiiskayga, sababtoo isagoo caddayn buuxdaaba lagu haya, laakiin annagana laguma hayo. Annaga markii nala baadhay hadalkaygii waxaa la xaqiiqsaday inaan annaguna aanu cabnay. Alxamdulilah, waxaa la yidhaahday idinka waxba laydi xukumin maayo maadaamaad age-kiinu aada u yaryahay, laakiin markaa xigta haddii dembi noocan aad ku dhacdaan, toos baa xabsiga laydii keenaa, laydii xukumayaa. Alxamdulilah baan dhahnay, laakiin bishardi waa in waalidkiin imaadaa, idinka faalo qaadaa, halkaana saxiixa inaanay mar dambe khaladkaa ku dhacayn. Laakiin labadaydan saaxiibo waalidiintoodu waa ay joogaan. Markiiba ninkii askariga ahaa waxa uu bilaabay inuu waalidiintii la hadlo, uu qof kasta ku yidhaahdo waalidkaa qaraaco. Saaxiibaday markiiba waalidiintoodba u yimaaday, waana ay kaxeeyeen. Anigana waxay arkeen inaan ahay qofkii ahleeyey carruurtooda, waxaanan agtooda ka noqday qof khaa'ina oo daroogaysta oo nolosha ka dhacay. Ninkii askariga ahaa markii uu anigii weydiiyey cidda aanu qaraaco, waxaan ku idhahday anuu cidba ma lihi. Sababtan sidaa ugu yidhaahdeyna wax kale ma ahayn, eedooyinkii oo aan ogaa inay xun yihiinna maan rabin inaan qaraaco, sababtoo ah maalintuu aabbahay dhintay ayaa noogu dambeysay. Hooyadiina maan rabin inaan qalbiga ka jabiyo, maadaamaan ahaa qofka keliyay adduunka ka eeganayso ay horumarkiisa iyo wanaagiisa ay jeceshahay. Ninkii askariga ahaa waxaanu sheegay inaanan cidba lahayn. Ninkii wuxuu idhahday macquul ma aha. Warkii markii aanu sheegay waxaan ku idhi adeerna ma lihi, eedooyinkeena way xun yihiin. Wuxuu idhahday eedadaa magaceeda ii sheeg mid ka mid ah. Waanu sheegay. Markiiba xogteedii buu helay, nambarkeedii buu helay, horteeduu ku qaraacay. Markii horteedu ku qaraacay waxa uu sheegay inaan xidhanahay, hawshaana aanu xidhanahay. Markiiba isagoo maqlay ayaa waxay ku tidhaahday waan ogaa marka horeba inuu qofkaasi sidii aabihii noqonayo, ha sii deynina, jeelka ku haya. Ninkii askariga ahaa oo magaciisa Xaamud lo odhan jiray aad iyo aad buu xumaaday, teleefonkiina waa uu ku jaray. Waxaanu yidhaahday anaa ku damiinanaya, anaana ku fasaxaya, ee mar dambe khaladkaasoo kale ha ku dhicin. Waa si wacan baan idhaahday askari, waad mahadsan tahay. Ninkii Xamed ahaa waa uu soo kaxeeyey, waxaana uu keenay xaafadeedii. Xaafadeedii markuu arkay xaafad yaroo iska daciifa, iska burbursan, guri yaroo iska duugaa ku jirtaa, markiiba uu kaxeeyey, wuxuu ihi namari. Subermarketkuu tegey. Subermarketka markii uu tegey wuxuu noo soo iibiyey waxaanu cuni lahayn bildhan cuntadii aan cuni lahayn. Xaafaddii markuu yimaaday walaashii hooyadiina si fiican buu bartay. Ninkii Xamed ahaa wuxuu noqday nin tiir dhexaad u ah xaafadeeda oo na garab istaaga oo si fiican noola dhaqmaa. Alxamdulilaah, waxa uu wakhtiga iyo waayuhuba isku rabaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo sariirteedii jiifa oo hurda ayaa mar keliya waxaa riyadii aan ku dhex arkay ninkii maalintii halkii taagnaayee dheeraa. Ninkii ayaa riyada igu yimaaday. Ninkii markii uu riyada igu yimaaday waxa uu igu yidhaahday aad iyo aad baad u mahadsan tahay, arooskii gabadheeda ayaad si fiican u shideen, balse halka khaladaad gasheen wax kala ma aheen, arooskii oo aan dhammaan ayaad soo cararteen. Markiiba waan isla booday, waana naxay, waxaanan xaqiiqsaday meeshii aanu dhex joognay inaanay xero bili aadan ahayn ee xero jin ahayd, yacni meeshaan joognay inay meel jiman iyo arrimaha ahayd. Markii horena waa ka shakisnaa, balse ninkani riyada markii igu yimaaday waan xaqiiqsaday inay waxaasi dhab yihiin oo ay jiman yihiin. Alxamdulilah, waa iska weysaystay, shaydaanka iska naaray. Waxa uu waqtiga iyo waayuhu iyo biluhu iyo sannaduhuba iskuraan. Alxamdulilah, dugsigii sare waan dhameeyey. Dugsigii sare markii aan dhameeyey, saaxiibkii Xamed oo aanu aad u saaxiibna ayaa ila soo hadlay. Waxay igu yidhaahdeen ma jeceshahay inaad askarta ku biirto? Anna waxaan ku idhi haa, waan jecelahay, balse maadaamaan nahay qof danyara oo yacni faqiiroon awoodi kareen, maadaamay u baahneyd askarinimadu dhaqaale iyo hanti badan, uma qalmo inaan galo. Waxay igu yidhahdeen waxaa ka bax, anaa hawshaasoo dhan kaa caawinaya, ee adigu diyaar ma u tahay inaad askarnimada gasho? Waxaan ku idhahday maxaan ku diidayaa? Waa si wacan buu yidhaahday.
Markiiba wuxuu ii soo dhameeyey askarnimadii. Alxamdulilah, askarnimadii waan soo dhammaystay, waanan galay. Alxamdulilah, markii aan ka soo qalin jebiyey, aan xaafadda ku soo noqday, alxamdulilah, waxaa layga shaqo siiyey isla xaafadda saldhiggii ku yaalay ee saaxiibkii Xamed ka shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo isla gurigeygii qolkaygii dhex jiif ah, ayaa waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa xaafadda agteeda. Markiiba waan soo kacay, waanan arkay buuqan iyo sawaxankan iyo xaafadda waxaan ku dhex xidhan. Markii aan meesha soo dhex istaagay, inaan meesha taagnaa oo jaarka ka mid ah ayaan weydiiyey, waxaana ku yidhahday, "Meesha maxaa ka dhacay?" Way ka yidhaahdeen, "Meyd baa halkaa yaala, maad arkeen?" Balse meydkii markaan arkay, subxaan Allah, waa saaxiibkii Raami aabihii, ninkii shaaha iyo sigaarka isku cabi jiray, meesha fadhiisan jiray, ee guddoomiyaha ahaa gruubkii muusikada tumi jiray. Markiiba waan naxay, malaa saaxiibka aabihii ma aha. Balse markii aan weydiiyey ninkii, wuxuu yidhaahday, ninkani dadkuu tahriibiya, mukhaadaraadkana waddankuu soo geliya. Markaa sidaa darteed askartaa eryana soo baadhaysay, guriguu ka galay. Markii dambena askartii buu yiri, "Rasaas ku fur." Askartaa rasaasta kaga horeysay, waana uu ku dhintay. Subxaan Allah, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markiiba iska soo noqday, xaafadaan imaaday. Isla waxoogaa kadib waxay soo wacay saaxiibkii Xamed, waxaana igu yidhi, "Saaxiib, waxaad igu kaalaydaa kafeteriya ku yaala xaafadda." Waayahay, waan bedeshay, waanu tegey. Markii aan saaxiibka u tegey, waxau igu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa arrin baan kula socda, arrinkaa inaad ila dhammayso." Waa si wacan baan ku idhahday, ma arrin baan adiga kaa diidi karayaa? Arrinku muxuu yahay? Markii hore waa uu amaanay, wuxuu ihi, "Waxaad tahay qof wanaagsan, qof akhlaaq badan. Markii aan ku baranayay waxaan moodayay qof xunina tahay, balse qadarka iyo dee qoraalka Rabbiyo qornaa ayuunbaa hawshaa kusoo dhexgelisay. Qof wanaagsan baad ahayd. Maadaamaynu isbarannay oon si fiican isku fahanay, hooyadii walaashayna si fiican ba isku aqaaneen, dad ehlu sharafa aad tihiin, waxaan rabaa arrin farxad leyna kula wadaago. Arrinkaasoo ah, waxaan rabaa inaan reerka kusoo biiro oo aan idinla xidido ood walaashahay guuriso." Anna maadaamu ninkan Xamed ahaa ninkii udubdhaxaadka ii ahaa, tiirkii ugu weynaa aan cuskanayay ahaa, heerka aan iminka joogay soo gaarsiiyey, ma kamaan diidi karin inuu marnaba xaafadda kusoo biiro. Waxaan ku idhi, "Saaxiib, waa arrin aad iyo aad u farxad badan, waana kusoo dhaweynaya inaad reerka kusoo biirto. Walaashayna waan ku siiyey. Mar haddaad idinku heshiisay inaad wada hadasheenna, waa alxamdulilah, kaba sii fiican." Markiiba wuxuu sheegay inuu walaashii wada hadleen, hawshana dhankaaguna ka dhinneed. Anna waxaan ku idhi, "Hawsha inteeda waan dhammaynayaa, diyaarna waan kulahay." Alxamdulilah, ninkii Xamed ee saaxiibkay ahaa walaashii baan u guuriyey. Alxamdulilah, iminkana waa reer buuxaan oo dhisan. Aniguna shaqadaydii iyo askarnimadeydii halkii baan kasii watay, waxaana noqday nin howlkara oo aad iyo aad uga soo baxa howlihiisa. Alxamdulilah, iminka waxaan deganahay guri hantiya oo aan leeyahay. Walaasha iyo saaxiibkayna waa reer dhisan oo buuxa. Sidoo kale hooyadeyna aniga ayay la joogtaa. Alxamdulilah, faamiligaygii iyo reerahaygii markii horena nacay, iminka waxaanu nahay dad ayna tirsadaan, waanayna soo xidhiidhiyaan. Alxamdulilah, nolosha mar kaste sidaad adigu u arkaso way ka guda ballaadhan tahay. Mar kastana Ilaahay waxa uu qadaro mooyaane wax kale ma dhacaan. Haddaad waalato iyo haddaad iska fadhidaba, Ilaahay qadarkiisa mooyaane qadar kale iyo qoraal kaloo dhacayaa ma jirto. Markastana waxaad shar u arkayso ayuu Ilaahay khayrkuugu bedelaa. Ismaan lahayn marnaba khaladkaa yaree dhacay ee habeenkaa jeelka lagu geeyey ayaa noloshaada sidan oo dhan xagga isbeddelka wanaagga kuu horseedi doonaa. Alxamdulilah, maantana nimcaan joogaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Qisadana waxay ku dhacday 10 sano ka hor. Sababta iga bixi weyday maankayguna wax kale maaha, anigoo indhahayga ku soo qaaday jin caadiya oon soo arkay, walciyaadu billah. Ilaahay baana ka magan galay inaan mar dambe waxa ay wax u dhowtoona arko. Qisadeennuna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan, hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo haweenta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.